War Jenaraalka reer Hiiraan iyo barnaamijka habeenlaha weeye. Xaalku waa iska mid degan, barnaamijku waa noocyo badan yahay. Hadduu ku soo gaaro si xushmadu ku jirto, like-ta taabo, share-ta taabo, page-kana kusoo biir haddaa cusubta. Waad ogtihiinoo adduun khalaalaasa ka jiraanaan joognaa, adduunna war lagama waayo. Mar sii horeysay waxaa soo dhigay maradii madoobeedoo gaalada Al-Shabaab Muqokori intay uga carareen nin geed la hoos fadhiyo. Dad badanaa waxay yidhahdeen ninka tawxiidka dhulka ka qaadde niman allaan Shabaabku inta idinku maran hababayaan waa intaas. War Shabaab waa gaalo maro tawxiid iskaga qoray, gaalo maro tawxiid iskaga qortay. Waa oo nin gaaloo jidkaas marahoo is yidhi muslimka naxariisuu lahaa inta meelaha ka maqlo masaajid iridiis taga ka tuugsadoo kale oo gaal oo kale waayin. Al-Shabaab marka jixin jixiyay kugu hayn, mara madoobay tawxiid ku qoran yayna kugu qaldin, yay hee niyahow kugu qaldin. Shabaab waad ogtihiin diin muslin meelay ka soo galaan ma jirto. Inaad carruur iyo dumar iyo islaamo uurle iyo kuwa xaamila iyo kuwa umula la dilo oo ceelka biyaha ka cabaan laga duugo oo xoolaha laga quunsado, diinta muslimka meelay ka soo gasha ma leh. Sheekhtana soo weydii gaalka yuhuudka oo Israa'iil u dhashay oo la yaqaano Israa'iiliga ah inay uga fakata moge ilmihii carruur inuu wada gowraco aanan laga yaabin. Meel mudaaraad ka socda marmar waa xabadeen Falastiin. Marka Al-Shabaab horta qofka qeyl u raadinayo maraq madow oo ku qaldaayo niyow duf ka bax kuma dhihi karo. Iska toosi niyow arrintaas. Shabaab waa khawaariij, culummada ka hadashay waxyaala badan idin tusi raba, laakiin caawa nimayo meeshaan waxaa idinka tusi jiray fara kuma haayo, farahee wallahi kuma haayo, ma meesha fara kuma haayo wallahi. Waxbaa idin tusi rabay, wixiina waaba ii suurtageli waayeen. Koley barnaamijyada beri ilaa xiliyadaasaa idinku tusi doona. Waan iska jawi degan. Intii Hiiraan usoo gurmatay waa u mahad celina, waa soo dhaweynaa, maadaa ka gaarto. Intii soo duceysay sidoo kale, intii niyada kasoo taageertay sidoo kale, intii soo gabisay sidoo kale, intii fariin iyo maskax soo dirtay sidoo kale. Laakiin midaa idin leeh, waxaa moodaa xoogaa dadku laablakacooda iyo inayna waxa xagga fiirin iyo waxa ku hoos duugan inayna arki karin iyo waxyaalo badana iska jiro. Walaalayaalow, Hiiraan 16-kii bishii lixaaduu dagaalku ka bilowday, haddana bisha la joogo waa taqaaniin inta u dhexayso, inta meelo la xurayna waad ogtihiin. Shabaab saldhig Hiiraan kuloo cawada degan maba jiro. Hiiraan waxa dhibaatada ku haayo waa qaybahan oo Galgaduud ka joogo iyo qaybaha Shabeellada Dhexe ka joogo. Shabeellada Dhexe ugu daran tahay duulaamada ugu badan. Ma ahan marka inay Sooman inta la yimaado la yidhaahdo Hiiraana loo soo gurmana ama Hiiraana la xurayna. Hiiraan wax laga xoreebo kuma harin. Meesha xoreyska rabto inta iyo Wabxa iyo Ceelbuurna way ka yimaadeen nimanku, 90%na Aadan Yabaalay ka yimaadeen. Waxaa la rabaa gulufku inuu Soomaaliya ka wada bilowdo oon iyo Sooman la soo aadin. Annagu markaan qaylinayna ma dhahno war waa barakacneen naga soo gaara, war waa cararneen naga soo gaara, war naga celiyoy ma dhahno. Ee waxaan dhahnaa deriska u kaca oo madaxweynaha Soomaaliya dagaalu ku daaqee ku baaqaye aan dhexda iskaga wada hor imaano. Ma ahan marka in la yidhahdo Hiiraana loo gurmado iyo Soomana la joogaa oo halkaasaa lagu geel qashoohaya. Iyo Sooman wax jooga laga xoraynaana ma jirto, dagaalna kama socdo. Shabaabku Ceelbuur iyo Wabxana waa ka yimaadeen, Aadan Yabaalna waa ka yimaadeen. Waxaa loo baahan yahaa marka waxay tahay ina gobol walba la xoreeyo, uu xur noqdo, oona gobol gobol looga soo duulin. Inaana gobol gobol looga soo duulin waay muhiimadda ree Hiiraan ama mid Facebook ku jiro ama mid siyaasi ama ay u wada qaylinaan. War ninku intuu ka yimaadaa markaan soo eriyana intuu galaaye gulufka hala wada qaada. Waa ma ahan macnaheedu in anagu dhahno ma Sooman hala yimaado oo aan iskugu nimaado sawirro ku galna ma ahan. Haddii iyo Sooman la iskugu yimaado, Shabaabna Aadan Yabaal joogo, bal adiga i daawanayow maxay kula tahay? Maxay hee kula tahay? Shabaabka waa in Xamar inta laga soo qaado Xarar Dheere lagu geeyo, Gaalkacyo Dhuusamareebna inta laga qaado Xarar Dheere lagu geeyo, Beledweynena inta laga qaado Xarar Dheere lagu geeyo. Waa marka anigu midaan u fahmay oo soo fikiray oo soo xisaabtamay, calculatorkeygaan la baxay, xogaygii sirdoonka iyo wixiigii khibradiidii ciidanimadaa isku ka keensaday, odaynimadii, dhallinyaronimadii, wixii profesornimadii, waxbaa isku duduuday. Waxaa ii soo baxday in la ree Hiiraan kabala lugooyo hayo oo la rabo In la yidhaahdo waa laydiin soo gurmaday, kadibna meesha la jooga shabaabkuna uu meesha kala joogo. Saasaan horta u fahmay oo waqti layska cuno. Hadduu dagaalku dhab yahay, nin walba bartiisuu uga dhufalahayo ninkan, kadibna dhexdaas ugu imaalahayn, isoo nin walba dhididahoo jid dheer ku soo lugay, dagaal badanna soo maray, dhimasho iyo dhaawacna wato, meel dhexdaa layskugu imaalahay. Waxaan marka lugooye iyo niyahow waa qaylisa waana kuu imidaa laga rabaaye. Nimayahow, shabaabku waa kaas Shabeellada dhex fadhiyo, dhinacan Galgaduud barigeedana fadhiyo. Hiiraan dagaal ka socdaana ma jiro, xabad ka socotaana ma jirto, shabaab fafadhiyaahuna ma jiro. Ku dhufee ka dhaqaaqo wuxuu uga yimaadaa gobollada diriska. War la qabaana xiise malo, cid kastaa wuu ogtahay. Marka saxaabyaalow, waxaa socda aniga ma fahmin. Waxaa socdo walaa aniga waxaan ka fahmay ma jirto. Qofka hadduuna warka fahmin waa fahmay inuu yidhaha fiican mogta. Haddii maantay ou shabaab Beledweyne iyo Matabaan iyo Maxaas uu joogo oo habeen kasta Guriceel weeraro, oo anigan inta ciidan dira Guriceel u dira, ka war ma suurto gelaysaa? Haddii shabaab Buuliburti iyo Jalalaqsi iyo Moqokori joogo oo habeen kasta Aadan Yabaal uu shabaab weeraro oon ciidan Jowhar u dira, ka war? Yaa ilmadeerayaalow, waxaan anugu waxaan ka fahmay ma jirtee. Soomaaliya shabaab laga wada saara soo lama dhihin, mase ciidamada Hiiraan ha layskugu keeno, Hiiraan bes shabaabka ha laga ilaaliyo soo gelina la yidhi? Taasna in la ifahansiiyo waa rabaa. Lambarkii gumaashu ku jira intaa isoo wacdo ifahansiiya, anugu ma fahmine. Soomaaliya shabaab ha laga dhammeeyo oo Soomaaliya oo dhan shabaab yaan lagu arkin maa lagu heshiiye, mase ree Hiiraan shabaabka waa ka saareene, si uuna u soo laaban ciidan la difaaco ha loo diro oo Hiiraan xuduudkeeda shabaabka ha lagu celiyaa la yidhi? Horta waa fahmi waaye, taasna ha la ifahansiiyo. Waxaan fahmin ma fahmina Soomaalida la yidhahdaa mogta. Yaa wixii ma Soomaaliya laga wada saaray, mase waxaa la yidhi Hiiraan shabaabka laga saarayoo laakiin duulaanka soo qaado ha laysla celiyo, ciidan badan ha la diro, mar dambe yin Hiiraan ku soo laaban maa la yidhi? Hiiraan bes ha laga celiyo maa la yidhi? War Hiiraan bes shabaab lagama celi karana maya, waa soo Soomaaliya jooga. Run haddaa rabtid, Hiiraan keligeed shabaab lagama celi karaa soo Soomaaliyada kale oo dhan joogo. Taas waxa waaye waxaana soconin. Waxa Soomaaliya ciidan leedaha oo dhan haddii Hiiraan la keeno oo waxa dhalinyaro qaangaara oo dhan haddana qoryo loo soo dhiibo, ciidan laga dhigo, nin xariiqtinta Hiiraan bannaankeeda rorgo Hiiraan bes lagama celi karo. Gooru soo galaba waa soo gala. Qorshahan marka anugu ma aqaana nimiyo, hala fooljignaado. Dhiiqa lagu isku gelisii khayaano badanaa jirtee. Ree Hiiraanuniyo intaa laydiin qoslo, bunuuni cidlaa laydiin baaso, dhegay farayey ka dhicin baasha, dhegay farey yay ka dhicin baasha. Ani mar hore idiin sheegay, waxaan idhi haddaa aniga bes waxaa la samaynaa adiga le kaa dhegaysanaynaa ay dheelaadeen, sidaanba layslama ahaadeen mar hore. Anugu walaa wax socda markaa arka iskama hambaliyayo, laablakac iyo iska soo boodna ma sameeyo. Waxa ka dambeeyaan fiiriyaa horta kow, meel kale maba aadaba. Ani wax socda markaan arko, waxa socda ma fiiriyaba, waxa socda waxa ka dambeeyaan fiiriyaaba. Marka war nimayahow, awalaa saaka ciidan dowladda Soomaaliya leedahay nalooga dhigay reere, cayaarta hana laga dhaafo, cayaarta hee hana laga dhaafo. Ciidamadii Hiiraan ka baxay ee Ahlusunna Guriceel iyo Dhuusamareeb kula dagaalamay, intii ka dhimatay sawiradooda berriyaan soo wadaa. Cid waa reebel dhehaysana mala, magaca dowladday ku dhinteen oo amartay taliyo militariya watay. Sawiradooda dhan berri barnaamijkan ka ku xigaan kusoo diri rabaa, intay ahaayeen iyo reerkay ahaayeen iyo meesha ku dhinteen iyo ciidanka ka tirsanaayen. Waa reebelna lama dhehin. Ciidamada dowladahani nima yaana luugu mana sheegan, yaana hee naluugu mana sheeganin. Walaalahayna waa mahadsiyin haddaanay dhinacooda nalooga imaanin, waa mahadsiyin ciidan dhex degan hadday noo soo direen. Laakiin anuu jife hebelaa ciidan adig ku siiyey, nimay warkaas anugu ma qaato. Guriceel iyo Dhuusamareeb qabuurahaygeed weligeeyaan ku dhima jiray anoo magaca dowladda wato. Cid ree hebel ayaad dhehaysana ma jirto, ree hebel ahaan iigu mahad celinayse. Ciidanka dowladda Soomaaliya loo mahad celi jiray. Marka waxyaalahan alisayda baraha bulshada inta lagu soo yaaciyo dadka lagu maran habaabinanamayo, fikirkaas anigu ma qabo.
Haddii odayaal reereed intay dhallinyaro noo keeneen odayaal reer kale ka guddoontay oo aniga aan moogaa oon jiifayne, halayla wadaagee, war waa jiiftay, raggaana la keenay oo qabiilkaanahoo oday hebel lagu wareejiyeyoo qabiilkan ka socday halay dhaho, ma xumo. Waa idin salaamayaa.